Waxaa noo sii socda howlahaynii la dagaalanka daroogada ee dilootay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Shalay waxaan helnay oo ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ay gacanta ku dhigeen daroogo aad u fara badan, noocyo kala duwanna leh, iyo goobihii daroogadaas lagu farsamay jiray ama goobihii iyo goobihii lagu iibinayay intaba. Maantay waa maalin kale oo maalintii xigtay ah. Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo, yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinayay oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dul nimid oo la tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda, taasoo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii daroogadan faraha badan ee mataqaanaa dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo iyo kuwa dalka lagu farsameeyo kuwaan ay ka mid yihiin, waa waxa ay la daalaadhacayaan ubadka Soomaaliyeed ee daayarta ah, kuwooda waxbarta iyo kuwooda aan waxbaran intaba. Islamarkaas waa waxa sahla dhaca iyo boobka iyo amni darrada ka dhacda magaaladan. Meel kasta oo ay ku badan yihiin warshadaha iyo daroogada nuucaani waa meel kasta oo amni darro badan ay ka jirto. Sidaa darteed howlgalku waa bilowday, wuuna sii socon doonaa. Meesha hadda laga helay waa degmada Boondheere. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada iyo mataqaanaa taliyihii saldhigga iyo ciidamadii booliiska ahayd oo qaybta guud iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba looma kala harin. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada nabad sugidda saraakiishii ka socotay oo u xil saarayd la dagaalanka iyo ka hortagga daroogada iyo burcadda. Marka howluhu waa sii socdaan, insha Allah wayna sii socon doonaan. Halkan ayaa laga rari doonaa yacni fuustooyinkan daroogada ah ama khamriga macmalka ah iyo xashiishka. Gaadiidka dowladda hoose ayaa lagu rari doonaa, waxaana lagu gubi doonaa meel fagaaro ah haddii Alla idmo, sida shalayba loo gubay oo kale. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadan ay deriska la tahay, aan ognahay inayan raalli ka ahayn, waxaan ku boorinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha maamulka degmooyinka ay soo gaarsiiyaan goobaha waxaasu ay ka jiraan. Cid kasta oo goobtaas ka ganacsata ama daroogada ku karisa ama si galaangal ugu leh oo lug ku leh, ayagana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa biidni illahi alkariim. Maxaa yeelay waa halka bayska ah ee yacni fasaadka ku dhacaya bulshadan uu ka soo baxo. Marka si fasaadka iyo burcadnimada iyo faaxishaadka iyo dadka nolosha ka dhacay meesha looga saaro, waa in wixii fududaynaya waxaasoo dhan aan la dagaalanno, taasoo haddaba aan ku jirno la dagaalankeeda. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.